Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaalkii saaka ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi hal qodob uu madaxweynaha hore u jeediyey ayaa ka hirgalay. Muxuu yahay qodobka? Wararkii u dambeeyey ayaa rabaa inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawad. Saaka barqanimadii hore degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan, kaa ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi kusoo qaadeen. Weerarka ayaa ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaa oo ku qarxay afaafka hore saldhig ay lahaayeen ciidamada dowladda. Aagaga hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose saakay wixii ka dambeeyey oo ilaa iyo waqtigani waxaa ka dhacaya duqeymo xoogan oo ay geysanayaan diyaaradaha wax duqeeya, islamarkaana Soomaaliya ka caawiya dhanka cirka. Waxaana guul xoogan halkaasi ka sheegtay ciidamada militariga ee halkaasi saldhigga ku leh, inkasta oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay in 30 xubnood wax ka badan oo Al-Shabaab halkaa lagu dilay, sawiro qaarna ay soo bandhigeen. Hase ahaatee waxaa halkaasi laga soo warinayaa inay ka hirgashay qodob horey madaxweynaha ugu jeediyey ciidanka militariga Soomaaliya, kaa oo kala hadlay inayna marnabo macquul ahayn in dagaal meel ka dhacay ciidamadii dib kaga soo baxdaan, islamarkaana ciidamadii goobta ku dagaalamay ay gurmad waayaan. Qodobka maanta waxay u muuqataa inuu hirgalay, islamarkaana madaxweynaha amarkiisa ciidamada xoogga dalka ay qaateen. Weerarkii saddexaad mar kale ay kusoo qaadayaan Al-Shabaab deegaanka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. 2019-kii ayay mar weerar xoogan oo sidaan oo kale ah kusoo qaadeen, balse ciidanka xoogga dalka ayaa u jilib dhigay, waxaana waqtigaasi la sheegay in Al-Shabaabkii weerarka soo qaada aana midna gadaal ka galaaba. Mar kale saaka waxaa lasoo wariyey in weerar xoogan Al-Shabaab ay halkaasi kusoo qaadeen, waxaana wararka qaar haata kasoo baxaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegayaan in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaada aana midna gadaal ka galaaban. Waxay intaasi wararku ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaa ka dagaalamay waxay ciidamada dowladda ay dagaalka ku dileen maaha, wixii kalena ay diyaarado daroon ah islamarkaana Soomaaliya ka kaaba dhanka duqeynta ay laayeen. Halka qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada xoogga dalka kula hadlay waxa ay ahayd in saraakiisha ay qaadan doonaan mas-uuliyadda weerar haddii uu dhaca gurmad la-aan ah ama ciidamada markay weerarkaasi galaan. Wuxuu madaxweynuhu saraakiisha kula hadlay in loo baahan yahay in gurmad xoogan ay ciidankaasi helaan, islamarkaana la aqbali karin in furan ciidan ay ku jireen ay dib kaga soo baxaan. Awdheegle waxaa laga soo warinayaa tiro yar oo ciidanka xoogga dalka ka geeriyootay, weliba sidoo kale dhaawacyo yar, siday ku waramayaan warbaahinada kala duwan ama ilaha xogaha laga helaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan dalka waxaa ka socda dagaal lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab, kaasoo la doonaya guud ahaan dalka lagala wareego, balse gobolada dalka in badan ayaa furuba ka furan yihiin, halkaa oo la doonaya in Shabaab dalka lagaga saaro.